Fadhiga afraad ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in ciidamo loo diro waqooyiga gobolka Rift Valley, halkaasi oo budhcad hubaysan ay ku dileen in ka badan 100 qof. Duhur wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah awoodun ogolaado anigoo Ayaanla Cabdiraxmaan ah. Kala fadhiga afraad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Hooda Saalax Hoodayaan.
Kalfadhiga afraad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo shalay ka furmay magaalada Jigjiga ayaa maanta soo gabagaboobay. Kalfadhigan ayaa lagu ansixiyey ajendayaal shan ah, waxaana lagu soo jeediyey waxqabadka xukuumadda ee 6da bilood. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa soo jeediyey waxqabadka 6da bilood ee xukuumadda dowlad deegaanka.
Mudanayaal iyo marweyn, dhanka maaliyadda iyo dakhliga guud ahaan miisaaniyadda khasnadda dowladda sanad miisaaniyadka 2015 waxaa la qorsheeyey 29.09 bilyan. Muddada 6da bilood ahna waxaa qorshaysneyd 14.54 bilyan, waxaana la isticmaalay 13.42 bilyan, taas oo u dhiganta 92% miisaaniyadda loogu talagalay 6da bilood in la isticmaalay. Miisaaniyadda waxaa ku jirta miisaaniyadda hiigsiga yoolasha waaweyn ama Sustainable Development Goals, SDG, oo loo qorsheeyey 1.39 bilyan, iyadoo la helay 698.6 milyan oo lana isticmaalay 372.6 milyan, una dhiganta 53%. Yani 92% waxaa ka dhigay miisaaniyadda isticmaalkeeda, maadaama lacagtii SDG ga ahayd la qorsheeyey inaan helo 1.39 bilyan, la helay 698 milyan, badhun baan helay lacagtii.
Geesta kale, guriga ayaa si qoto dheer leh uga dooday soo jeedinta warbixinta madaxweynaha, iyadoo madashan lagu ansixiyey waxqabadka 6da bilood ee soo socda. Komishinka baadhista tacadiyada ka dhacay deegaanka oo kalfadhigii hore ee baarlamaanka lagu ansixiyey ayaa maanta lagu dhaariyey kalfadhigan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa la dardaarmay xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kalfadhigan.
Xisaabtanka guud ee kalena qiimeynta markaan dhamaystirno haddii la yidhaah, wixii loo baahan yahay sixitaanaha iyo isku hagaajina waa la samayn insha Allah haddii la yidhaah. Laakiin kulaalkii guud ee dareenka guud ee ah, mar walba oo wax la qiimeeyo oo shaqo la qiimeeyo, waa in hogaamin la kala bedelo. Dareenkayna dareen dalka ka jirana maaha, adduunkana kama jiro. Wixii daruuri ah ee qofku uma baahna in fagaaro lagu ceebeeyo in la bedelo, hebel hebel baa kaga habboon baa ku filan. Marka intaas ayna muujinayn isla xisaabtan la'aan oo in la balance gareeya continuity-ga, inaan systemkuna noqon system xitaa job security khatar gelinayo, qof walba 6 bilood baad joogaysaa sideed yeeshaa odhanaya uuna ahayn. Dhinaca kalena dadka shaqaynaya kuwaan shaqaynaya inay iska socdaan, meesha iska fadhiyaan ayna saxayn iyaduna, oo renewal inuu muhiim yahay, oo haddii dadku yani systemka la cusboonaysiin waayo oo dhiig cusub lagu dari waayo, dee inuu isla fadhiisanayana waa la garanaya. Taana iyo laftigeeda in la sameeyo ayaan maarata ka shaqayn doonaa insha Allah haddii la yidhaah. Aad iyo aad ayaad dhammaantiin u mahadsantihiin. Xagga federaalka, arrintaa hadda inagu taagan u miisan waxaa weeye dagaalkii inuu istaagay, nabadgelyadii dalku soo noqotay, dhaqaalihii firfircooni horle oo aan filayna ay jirto, sicir bararkii sidii hore uuna ahayn hadda uu hoos uga dhacay oo xakamayn ay ku socoto. Intaasoo dhanna faa'iidada ay leedahay way naga muuqan doontaa haddii la
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabaysay madashan afhayeenada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Marwo Ayaan Cabdi.
Tan matalaada madaxweynuhu uu ka hadlay, baarlamaanka howlo badan oo laga qabtayna way jiraan, waxyaabo dhimanina way jiraan. Marka waxa ay xukuumaddu ka qabatay baarlamaankana waan uga mahad celinayna, waxa dhimana inay dhammaystirtaan rajaynaynaa. Si guud maanta kalfadhigeenii labada cisho ee 6da bilood buu inoogu koobnaa. Waad mahadsantihiin, kalfadhiguna saasuu inoogu xidhan. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Soomaaliya ayaa amara adag kusoo rogtay shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha, kadib markii ay sheegtay dowladdu in ay dagaal kula jirto maalgelinta argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa qodobadaasi la wadaagay warbaahinta.
Guddiga Qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, National Anti Money Laundering Committee, NAMLEC. Go'aano soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka Febraayo 2023-ka. Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ka hortagga maalgelinta argagixisada Oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay xeerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan khawaarijta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale khawaarijta, markii uu garwaaqsaday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhegaystay jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan, islamarkaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha hay-adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah: e, xabsi ciqaabeed; b, ganaax lacageed; 3, xayiraad safar; d, kala noqosho shati ganacsi; iyo e, in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddiga waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayoyinka shirkadaha iyo dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha mobaylada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012-ka soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu samaynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo SIM card cusub. Kuwa hore u qaatay SIM kaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka sideedaad, dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money providers, waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300. Ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay-adaha kale shaqadooda khusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashanin ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 10aad uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa amar ku bixiyey in ciidamo loo daabuleeyo waqooyiga gobolka Rift Valley ee dalka Kenya, halkaasi oo budhcad hubaysan ay ku dileen in ka badan 100 qof. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Baashe Khaliif.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa amni darrada ka taagan waqooyiga gobolka Rift Valley u aqoonsaday inay tahay xaalad qaran oo deg dega.
Waxa uu sheegay in 6 bilood ee lasoo dhaafay ay kooxo burcada halkaasi ku dileen in ka badan 100 qof oo rayid ah iyo 16 sarkaal oo booliisa. Tani ayaa horseedaysa in awood military loo adeegsado ciribtirka kooxaha burcadda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya. Saameynta ugu badana burcadda ayaa waxay soo gaartay saddexda ismaamul ee dariska la ee kala Baringo, Turkana iyo Elgeyo Marakwet. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa amar bandow ah oo shaqaynaya muddo bil ah kusoo rogtay qaybo ka tirsan gobolka waqooyiga ee Rift Valley. Tani ayaa timi kadib markii falal amni darro ay ku jiraan kooxa burcada oo xoolaha dhaca ay ku soo noqnoqdeen ismaamulada halkaasi dariska ka ah. Bandowga ayaa jiraya inta u dhexaysa 6da maqribnimo ilaa 6da subaxnimo, waxaana uu dhaqan gelayaa maanta oo Talaada. Ujeeddada laga leeyahay amarkan ayaa lagu sheegay xoojinta amniga iyo ciribtirka kooxaha burcadda. Ismaamuladan oo amarkan uu ka shaqayn doono ayaa maayaradooda loo sheegay inay fuliyaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka qaran, Professor Kithure Kindiki, ayaa bayaan ku sheegay in uu bandowgu socdo in aan la qaban karin kulamo dadweyne, socdaal shakhsiyadeed ama koox ahaan haddii ogolaansho qaab qoraal ah aan laga helin taliyaha guud ee booliiska ee dalka. Bayaanka wasiirka ayaa waxaa sidoo kale ku xusan in cid walba oo gudaha dalka ku haysata hub sharci darraa loo qabanayo muddo 3 cishaa inay shuruud la-aan ugu wareejiyaan laamaha ammaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya, Professor Kindiki, ayaa amni darrada ka taagan waqooyiga gobolka Rift Valley u aqoonsaday xaaladii ugu xumayd ee gobolkaasi uu wajahayo. Saameynta ugu badan ee burcaddu waxay dhibaato ku haysaa dadka xoolo dhaqatada. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaaciyay in gobolka waqooyiga ee Rift Valley laga fulinayo howlgal amni oo ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada difaaca iyo saraakiisha kale ee ammaanka. Madaxweyne Ruto ayaa ogolaaday in ciidamo dheeraada loo daadgureeyo gobolka waqooyiga ee Rift Valley si ugu yaraan looga hortago dhibaatooyinka rayidka iyo biliiska gaaraya. Madaxweynaha ayaa sheegay in kooxahaasi ay yihiin kuwa ku sifoobay in amniga ay khalkhalgeliyaan.
Dhulgariirkii ka dhacay wadamada Turkiga iyo Suuriya ayaa lagu soo waramayaa in dadka ku dhintay ay kor u dhaafayaan 41,000 oo qof, sida faahfaahinta warkaas uu inoo hayo Axmed Cabdiraxmaan Axmed Tudhi.
Dalka Turkiga sagaal qof ayaa Talaadadii nolol loogu tegay oo laga soo badbaadiyey derbiyada burburay hoostooda, hal toddobaad kadib dhulgariirkii xoogganaa ee ka dhacay dalka Turkiga iyo Suuriya. Kuwa lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah oo midkood uu ahaa 17 jir, kan kalena uu ahaa 21 jir. Labaduba waxaa laga soo badbaadiyey guri dabaq ah oo ka mid ah guryaha ku burburay gobolka Kahramanmaras ee dalka Turkiga. Magaalada Antakiya ee caasimadda gobolka Hatay ee dalka Turkiga waxaa burbur hoostiis laga soo badbaadiyey wiil iyo gabar u dhashay dalka Suuriya, kuwaas oo derbiyada dumay hoostooda ku go'doonsanaa wax ka badan 200 oo saacadood. Mid ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey ayaa kooxaha gurmadka ah u sheegay in weli jiraan dad nool oo ku go'doonsan burburka hoostiisa. Tirada dadka ilaa iyo hadda ku dhintay dhulgariirka labada waddan ee dariska ah ee Turkiga iyo Suuriya ayaa kor u dhaafaysa 41,000 oo qof. Kumanaan kun oo qof ayaa hoy la'aan ah xilli darajada qabowgu ay aad u daran tahay. Axmed Tudhi, Shakaal TV.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Cabdiraxmaan ah. Intaan warkan warka xiga ku kulmanana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadiina nooli kulanti.